Cadowgii ma noolo, ma noolo, wataa la baacinayo.
Nacalaa shaydaan ku yaal.
Awaacinaya daya boodhka, boodh ka kacaya.
Waayahay, Soomaali waxay tidhaahdaa waxaana la hurayn habaar laguma darsado. Somaliland dabaaldega iyo waxay ay sheegi jirtay horta maanta nabadu kuma dabaaldegin. Ceebo kalena waa idii haya oo dabaaldega dhexdiisa ka dhacay. Soo dhawaada daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta hadduu Allah awoodda la yihahdo, waxaan halkaa kugu qaadaa dhigi doonaa qodobo muhiim ah oo aad ku qosli doonto, marna aad la tacajubi doontee. Daawada, soo dhawow. Maxay yihiin qodobada aan ku hayo? Horta maanta waxa iga qosliya rabaa inay inii sheego. Kow, Somaliland dabaaldegeedii oo maaragtay wax sawiro fool xun oo ceeba laga soo gudbiyey aan rabaa inaan wax idinkala wadaago. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dagaalka waqti xaadirkan ka socdo Laascaano ayaan rabaa inaan wax ka idhaaho. Sida oo kale waxaa maanta waana faraya oo aan waanihaya kii ahay Muuse Juudaan. Soo dhawow daawade. Qodobka uga horeeyo videogan aad soo daawateen waa ciidankii SSC oo baacsanaya ciidankii argagixisada SNM oo maaragtay dabada laad ka wada mariya. Laad hadda waa laad. Waxaan kuu sheegayo, waxaan ku yiri geedahay ka wada bootiyeen geedaha. Nacalaa shaydaan ku yaal. War waxaan ku yiri saakatii ka raacday horta shalaba ogeed, maanta baawuraa la gubay. Hadduu Allah awood kule kuwid maayo, baawuraa la qabsaday. Horta maanta waa la isku qasay, niman waa la laayay. Waxaa la sheegayaa meelaha qaar in dad badan looga dilay. Waxaa idin leeyahay horta sideeda banaaba dulmi waa lagu jabaa. Horaan u sheega, dulmi waa lagu jabaa. Dulmiloobow dulmilow guuleysta horaa loo waay. Wallahi dulmilow guuleysta waa la waay. Waxaa idin leeyahay maanta miraha aad beerateen horta hala cuno, hala cuno. Maaragtay hadday qaraar ku yihiin qaraarka lagu adkaysto, hadday mac yihiin inimama macsan aragne macay idinku tahay idin leeyahay. Sababtoo ah shalay mugi maaragtay niila waanihay oo niila lahay ummadda yaa la xasuuqin, saan yaa la yeelin, saan yaa la yeelin. Horta adinkaa maaragtay isbaaba'shay, adinka ayaa isbaaba'shay. Maanta heer waxaa maraysaan dad aan se dowlad ahayn oo xataa ciidan aysan u dhisnayn oo dad yaroo maaragtay oo SSC la yidhaaho weli aan ciidan dhisan xataa in ayna baacsadaan dhalinyaradooda. Hadday tababar iyo ciidan ay heli lahaayeen ka hor, bal xaa dhici lahay? Waxaa dhici lahay noo sheega. Ciidanka SSC horta waxaan leenahay halkaa joogtiin kasii laba jabaara, libaaxyaadkii libaaxyo dadkiin kusoo duulay oo dulmiga idinku falay oo adinkoo aanan wax galabsanina madaafiicdiinka kordayhay. Maanta horta washamsiga ha loo qabto. Nacalaasha idan ku yaal, dhagaha laga wada tumo, dhagaha laga wada tumo, hala babiyo cayaanka, hala buufiyo, babi babi oo nacalaa shaydaan ku yaali, cayayaanka hala buufiyo. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helay tiri Soomaali ayagoosaan ka jilacsan Somaliland SSC na aan fara ku hayn ayay horta gacanta ka taagi doonaan. Anaa hadda xaqiiqda inii sheegayo. Guul iyo gobonnima idin leeyahay. Halka aad joogtiin kasii wada SSC, halkaada idinka salaamaya. Ictiraafkii Somaliland oo 30 iyo maazaanta jirsaday maanta intuu ku dambeeyaa, intuu ku dambeeyaa ictiraafka meelaha lala ordaayo? Horta midaa inii sheegaya, ictiraafka horta lawaa, ictiraafka suurad xumowyey, ictiraafka maaragta baaba'yay. Waxaana daliil kugu ah in ictiraafka uu baaba'ay ayaan kuu sheegayaa. Sidaad banaan Somaliland waxyaabaha lagu sheegi jira waxaa kamid ah dimuqraadi. Waxaa kaloo lagu sheegi jira waxaa kamid ahay xuquuqul insaanka inay aada u wanaagsan tahay. Sida oo kale waxyaabaha lagu sheegi jira ayaa kamid ahayd nabadda. Horta intiba lawaa oo maaragta Somaliland dad shacaba inay ku duushay ayaa maaragta dadka ayaa loo diiwaan geliyay caalamka dhan. Safaaradaha caalamka dhan waxaa loo gudbiyay Somaliland inay ummad xasuuqday, inay ummad baabi'isay, in maaragtay shacabka masaakiinta ay laysay ayaa horta caalamka loo gudbiyay. Kaaga darani haddana sidaad og tihiin 30 iyo maazaada sano oo dowladda Soomaaliya soo jajabneed, ma waxaa aaminsan tihiin maanta oo dowladda Soomaaliya ay dhisantay oo dowladda dhexe ay xoogeysatay in Somaliland ay gu'i karto? Maya. Fursad ay weysay intii maaragtay dowladda Soomaaliya ay kala daadsaneed ay ugu faa'iidaysan weysay. Horta maanta gacan kuma hayso, gacan kuma hayso. Anaa kuu sheegaya taas. Maanta dowladda Soomaaliya indhahay soo kala qaaday, waxayna ogaatay xaalka muhumarayo iyo siday wax u jiraan. Anaa xaqiiqada idiin sheegayo. Sababtan waxaan kuu sheegaya, horta Somaliland waad wadankii Soomaaliya qayb kamida oo maaragtay doorasho qof iyo cod ay ka bilaabatay, horumarka ay gaareen ayay kamid tahay. Balse maanta intiiba lama hayo. Waad ogtihiin guuxa socdo oo midnimo doonka ah, waa ogtihiin. Sidaad ogtihiin SSC ayaa horta mar hal mar soo goostay. Sida oo kale sidaad ogtihiin Borama iyo waxyaabaha ka socda gobolka Awdal aadaad ula wada socotiin. Maanta suuragal ma noqon karto in Somaliland waddan madax bannaan ay noqoto. Xaqiiqda anaa inii sheegayo. Dushiina ceeb ayaa ahaatay, dushiina ceeb ayaa ahaatay. Waxaan leeyahay maamulka argagixisada SNM, waxaadan hurayn habaar laguma doorsaday tiri Soomaali. Waayahay, sida oo kale waxaan kaloo rabaa horta sawiradan aad gadaal ka aragtaan waa Somaliland oo daroon arma noole ma noole. Daroonka Somaliland waa kana, daroonka caalamkana waa kana isla gadaal saara asigana anaad arki kartaan umalaynaa sawiradan. Sidaada banaaba Somaliland si usoo dhigaysay kartoon inta soo dhodhoobtay.
Ay maaragtay waxyaaba kasoo samaysay ciyaalkii maaragtay kartoomanka ay ku falaaq jireen camal ayay waxay dhahday waxaan waa daroon ase caalamka in la tusal rabaa. Daroonaa kaa dhumay, daroonaa baaba'ay. Waayahay, horta maamulka Somaliland waxaa idin leeyahay, indhaha bini-aadanka waxay arkayaan yaa laga dhaadhicin maskaxda inay wax kala yihiin. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaan maanta aragnay inay kartoon aad dhodhoobteen oo yihiin ayaa waxaa nooga dhigaysan miya daroon? Bal kacsha aragne daroonka, hala gacsha aragne daroonka, hala gacshaan aragne. Waayahay, horta taas waa waxaan la yaabo, waxyaa waro lagu qoslo ayaa liisoo wada diraya oo maaragta daroon Somaliland la leeyahay. Balse waxaan leeyahay daroonaa idinka dhumay, walaalayaalow, waa waalateena, seeda inku xalinaa dadka maamulka argagixisada sanima waashane, ha la xaliyaan leeyahay. Dadka mahaasku nool yaan la waalin oo bulshada ah, dadka ciidanka waaba waashan iyo dadka u taliye. Waayahay, horta sidaa xala ogeedeenna magaalada Muqdisho dad ku qabsan rabay xalfadda 18-ka May ayaa qaarkood horta xabsi loo taxaabay, qaarkoodna dhagaha laga wada buufiyey, sababtoo ah waddankaaga qayb kamid oo gooni isutaag samaysay inay maaragtay caasimadaada ay calan ka lusho. Waxaas lama aqbali karo, lama aqbali karo. Waxaa la aqbali karaa la rabaa. Xalay saad ogeedeen horta darbaa dabada laga wada mariyey dadka maaragtay 18-ka May ordayay, qaarkoodna xabsiyaa la wada gelshay, inkastoo lasoo dayay hadda sida la sheegayo. Balse xalay wacdaraa ka dhacday magaalada Muqdisho, waa hal qofoo ka dabaaldigaysa ma jirto. Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waayahay, Muuse Biixi ayaa rabaa marka inaan wax faro. Muusow, basku soo u yaalla waa aragtaa, lugaha dhan waa ka banjari, baska mahu ku socdana waa meel qaragaara inaad ka dhacday ku dhowdahay. Walaalow, baskaas intaadan ka dhicin oo maaragta gacantaada la badbaadi karo, gacanta soo taagaan ku leeyahay ee ummaddaad xasuuqaysa ka leexo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed oo kale ayaa maanta kuu furan ee iska daa. Waxaana soconayn, waxaana macquul ahayn madaxaaga gelin. Wixii macquula waa dhaceen, waxa macquul ahayn laakiin iska dhaadhicin. Waxaan ku leeyahay maanta halkaad ku socoto waa aragtaa iyo maaragta masiirkaaga mu u dambeeya adigoo sharaf le dunida ka dhimaniyo. Ee waxaan ku leeyahay xilkaas iska wareeji, xataa weliba doorasho gal ee maaragta ummadaas reer SSC xorriyadooda siiya. Ummadan kaloo aad u talisana hal mar waxaad soo aadisaa aadi dowladda dhex ee maaragta ummadda Soomaaliya la midow, markaas nin sharaf lahaa naqaysaa. Marka waxaan ku leeyahay sideeda banaanba adigoo sharaf leh dunidan ka tag, adigoo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed midaysay dunidan ka tagaan ku dhihi lahay Muuse. Ee dadkaasi halkaas naga jiro noo keenaan ku dhihi lahay. Waayahay Muusow, hal fariina waa kuu dhaafaya. Sideeda banaan baska aad waday lagu ka wada banjaree, tariinka Xasan Sheekh Maxamuudaana buuxsamayne, tariinka dhinac ka soo qabsaniyo, tariinka dhexda kasoo gal. Waayahay daawadayaal, haddii aad halkaan ila soo gaarteen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Videoga dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.